Cuntadu aan ka soonnaa Ilaahay wejigiisa, waxaan u malaynayaa inaysan khasaaro ahayn, bal guul ay tahay. Waxaase sii jirta, sida culimmada inoo sheegtay, hal habeen oo ka khayr badan 80 sannadood oo Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ah salaamullaahi calaykum, sida aad u dhan tihiin. Haatan waxaa inagu soo beegan bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Bishaasi waa bil ku weyn dadka muslimka ah, waxaana Ilaahay aan ka baryaynaa dhammaanteenna 2da bilyan ee saaran dunidan guudkeeda ee muslimiinta ah inuu Ilaahay ka aqbilo soonka, isla markaasna bishaasi barakaysan waxaa ku dhex jira, sida culimmadu ay inoo sheegtay, hal habeen oo qaali ah, aad u sii qaalisan, habeenkaasoo ah Laylatulqadriga. Sidaasi la ajligeed 80 sannadood oo habeen iyo maalin aad cibaada u taagnayd ayaa ku jirtaa la yidhi. Ilaahay waxaan rajaynayaa in habeenkaasna uu nagu beego, uu soonka aan soomayna uu naga aqbilo. Muhiimadda waxaa weeye inuu Ilaahay naga oggolaado soonka. Waxaan u malaynayaa dad ayaanan hadda soo gaarin wakhtigan aan hadlayno oo soonka maalmo ay ka dhiman yihiin. Annagana waxaa suuragala Ilaahay inuu na gaarsiiyo, waxaa suuragala inuusan na gaarsiinin, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa bishaasi barakaysan inuu ina gaarsiiyo oo isla markaasna uu naga aqbilo. Samada ayuu jiraa qalinka macnihi okayda lagu saarayo camalka annagu aan samaynaa. Marka sidaas la ajligeed Ilaahayga awoodda sare leh dembiyadeena ha dhaafo. Gaashaanka naarta ayaa lagu tilmaamay soonka inuu yahay, waana rukniga labaad ama saddexaad ee diinta islaamka, arkaanu islaamka ku dhex jirta, waana muqadas. Qof kasta oo aan waalnayn ama ma arkayse cutush intuu noqday aanan awoodi karin inuu soomo iyo haweenayda, ma arkayse xaalkoodu Ilaahay og yahay. Marka muhiimadda waxay tahay adduunkan waa maalmo kooban, sida aad ka warqabtaan. Adduunkan waxaa soo maray dad fara badan, laga soo bilaabay Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, aabbaheenna iyo Xaawo. Maanta adduunyada ma joogaan, waa ay ka maqan yihiin. Waxay ku maqan yihiin aakhiray jiraan. Ilmahoodu ilaa iyo 100,000 oo markay dunidu ay camireen kadib ay dhinteenna maanta adduunka ma joogaan. Nebiyullaahi Nuux 80kii ama siddeetameeyadii noolaha ee ka badbaaday abuurkii labaad ee bani aadamka iyo Nebi Ibraahim faraciyaan nahay. Hadda annagana waa noolnahay. Aabbayaasheennu ma noola, awowayaasheennu ma noola, Abshaxan iyo Abuulan iskaba dhaaf. Dhammaantood dhulka ayay ku dhex jiraan. Annagana waa dhiman doonnaa, maalinteenna ma dhaafayno. Adduunkan waxaannu joogi doonnaa cimri nebi haddaama gaarnaba 63 sannadood. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay adduunkan uusan nagu fidnaynin. Camalkeenna Ilaahay ma arkaysa inuu aqbilo, sufuufteenna inuu Ilaahay mideeyo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa u dembi dhaafo. Maxaa yeelay addoommadiisaan nahay. Ilaahayna addoonkiisu waa uu ka jecel yahay 70 jeer in ka badan hooyadii dhashay. Hooyada dhashay cunugga waa ay jeceshahay, haddana waxaa ka sii jacayl badan Rabbigii ina abuuray ayaa naga jacayl badan hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna. Sidaas la ajligeed sabaana aakhirka ayaa lagu jiraa baad mooddaa, fitanka ayaa badan. Astaamihii Nebi Maxamed uu sheegi jiray in dadka reer baadiyuhu ay u tartami doonaan jagooyinka iyo dhismayaasha ee quruxda badan, ma arkayse Suuriya ama Ardul Shaam oo balaayadu ay ku soo badan doonto iyo dhiigga, waxyaabahaasoo dhanaa jira. Dadkii khayrka lahaa oo ku yaraanaya adduunka, beentii oo run loo qaadanayo, runtii oo ma arkayse been loo qaadanayo, waxyaaba badan ayaa jira. Dumarkii oo qaawanaanta ay ku soo badanayso, xishoodka ka suulaya, waxaasoo dhan waa wax Hadal aan iska niri maahan, waa hadal samada ka yimaaday oo waxyi ah, rasushu ama nebiga uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saa la ajligeed dunida waxaan maqlay inay tahay kun iyo washii. Haddaba markaan ka soo qaadano taariikhda milaadiga, ma ahane hijriga, haddaan soo qaadano hadda kun iyo washii waa macnii kunkii waaba la dhaafay, washiigii ayaa lagu jiraa. Maadaama ay sidaasi tahay, bal ku warwarda ku warwar uu yidhi abwaankii wardiga, tani waa layska wadayaaye waaran baa inoo go'an. Marka Ilaahay soonka ha inaga aqbilo, salaadda Ilaahay ha naga aqbilo. Khaasatan haddaan dadka muslimiinta nahay, tafaraaruq fara badan ayaa jira. Ilaahay dadka muslimiinta inuu mideeyo. Sidoo kalena haddaan hoos aan u degno, Soomaali haddaan nahay, tafaraaruq fara badan ayaa ina haysta. Annagoo hal qoysa ayaa haddana waxaanu ka sii darannahay, macnihii dowlado dhan oo macnihii colaadi ay dhex taallo oo kalean ka sii darannahay. Marka annaguna haddaan Soomaali nahay, xaqa Ilaahay inuuna tuso, isla markaasna quluubteenna inuu ma arkaysa meel isugu keeno oo waafajiyo, qof walbaa meesha uu ka degan yahay dunidana Ilaahay inuu u barakeeyo, iyadoo la isxushmadaynayo. Marka Rabbiga waxaan rajaynayaa inuu soonkan nabad nagu gaarsiiyo, kiisi kale nabad nagu gaarsiiyo, kiisi kale iyo kiisi kale iyo kiisi kale iyo kiisi kale iyo kiisi kale, Ilaahay intuu doono. Marka insha Allahu tacaala halkaasi ayaanu ma arkaysa ku soo dhowaynaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, khayrkeedana una siiyo. Dadweynaha ina daawanayana waxaan dhihi lahaa, warniyow, hadday ma arkayse soonkii hore hadduu kaa tegey, kan yuusan kaa tegin. Waayo malaka mowdka hadduu soonkii hore ku soo dhaafay, kanna uu ku soo gaarsiiyey, waxaa laga yaabaa kan haddaadan soomin inuu kula taga, way dhici kartaa. Adoo afka ku haya subxaanka iyo qulwallaha iyo ma arkaysa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inay nafta kaa baxda ayaa fiican. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in khaatumada suuban uu ina siiyo. Marka bisha Ramadaan ha laga faa'iidaysto dhammaanteenna. Waan ogahay dunidu waa challenge. Adduunyada waxaa ka jira sicir barar ayaa ka jira meel walba, crisis oo siyaasadeed ayaa jira, sicir barar siyaasadeed xataa wuu jiraa, miskax barar baa jira, culaysyadu way badan yihiin, shaqooyinka dadka shaqeeya way sii laba jabaaran tahay. Ama ku noolow waddamada gaalada ah reer galbeedka, ama ku noolow Afrika ku noolow, ama Carabaha ku noolow, meeshaa doonta ku noolow, mar walba maalin kasta dunidu way soo adkaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa dibad u daran ayaa la yidhahdaa, maba ka soo raysaba. Waana waxa lagu yaqaano dunidu maalinba maalinta kasii dambaysa ayay usii daran tahay. Maadaama ay sidaa tahay oo macnihii daaxurino fara badan aad qof walba uu la kulmayo, haddaad shaqaynaysid iyo haddaadan shaqaynaynin, haddaad busaaradaysan tahay iyo haddaadan busaaradaysnayn, haddii aad caafimaad qabtid iyo haddaad xanuunsan tahay, dunidu maalin kasta waa dhibaato, dhibkeedaa sii badanaya. Maadaama ay sidaasi tahay, waan shaqaynayaaye anigu ma soomi karo, waan jiranahaye xoogaho madaxa ay xanuunaya ma soomi karo, ma arkayse iskuul baan dhigtaa, ma arkayse maalmaha igu badan qorraxda aad igu kulul, ma soomi karo. Waxaasi waxaad ku ilowdaa aakhiro kulaylka jira, jahannamo iyo bankii qiyaamo ayaad ku hilmaamaysaa. Banka qiyaamaha culayska jiro haddii aad xasuusato, culays kastoo adduunkan yaalla waad hilmaamaysaa. Okay, raaxo walbo adduunkan taal haddii raaxadii jannada iyo Janatulfardows al aclaa aad xasuusatid, isla markaasna aad sawiratid, raaxo kastoo meeshaan taalla wax kama jiraan. Sidaa la ajligeed culays wuu yahay cibaado, cibaado kastaa culaysa. Culayska waxaa kuu sii weeliya shaydaan oo culayskaaga sii dhigaaya. Marka qof walboo muslin ah, aniga naftayda ay ku jirto, bal aan ku dadaalno annagoo xamaalanayna, annagoo iskuulla dhiganayna, annagoo jaamacada dhiganayna, annagoo askaroo macnihii gaardinayna, annagoo siyaasiyiin oo xafiis fadhina, annagoo madaxweyneyaal oo maamul goboleed iyo meel walba ah, annagoo wasiira ah, annagoo dhibow ku jirna BT ordayna, annagoo ma arkaysa shaqaale ah, annagoo macnihii boosas ama mas-uuliyiin supervisors ah, dhammaanteenna kaaba shaqaalayaal ah, nuucaan doonnaba aan ahaanee, bulshooy, aan isku dayno inaan bishaan Ramadaan aan ka faa'iidaysanno, lacalla annagoo sooman haddaan dhiman inaan jannada galno. Ilaahay ayuu sidaas noogu naxariisto. Naftaydii naftiinana waxaan u dardaarmaya taydaa ugu horraysa, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camali falaysaa daraaddii Eebba wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda lafuuni. Haddii kulankan kulanka ka hor nala kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idam Alle dhammaanteenna wayna wada deeqdaaye, idam Alle Janatulfardowsa inuu nagu kulmo Fardowsa. Hal bil oo aanu gaashaanka naarta ka dhiganayno cuntadu aan ka soonnaa.
Ilaahay wejigiisa waxaan u malaynayaa inaysan khasaaro ahayn, bal guul ay tahay. Waxaase sii jirta sida culimmada inoo sheegtay, hal habeen oo ka khayr badan 80 sannadood oo cibaado habeen iyo maalin loo taagnaa. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahayna uu nagu beego annagoo dadaal waxay ahaataba, Ilaahay ma arkaysa inuu nagu soo beego ajirkeeda.
نحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.